Taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey saraakiil kasoo goosatay Soomaaliya, islamarkaana isku soo dhiibay xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka. Abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Afguduud, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xarunta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey saraakiishaasi kala duwanaa ee kasoo goostay Soomaaliya, kuwaas oo shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsaday in la cafiyo, maadaama ay dalal shisheeye ay wax kusoo barteen, islamarkaana ay tababaro ay kusoo qaateen. Afartan sarkaal ayaa waxay kala ahaayeen Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac, laba xidigle Jaabir Ismaaciil Cismaan iyo xidigle Maxamuud Axmed Cali iyo dable Maxamed Xasan Xaashi oo ka kala tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Saraakiishan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba ka codsanayaan in la cafiyo.
Magacaygu waa Jaabir Ismaaciil Cismaan, laba xidigleh, ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya ee midnimada oo qacanku rimiska iyo wararka been abuurka ummadda ku lugoynaysa. Anigoo muddada aan ka soo shaqeeyey dowladda aaminsanaa mabda'a, uguna soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed ee shacabka ah ee dhibaataysan ee dushooda maalin kasta laysku dilayo, si daacada aan khiyaamin, waxaan maanta ummadda Somaliland aan ka codsanayaa dhammaan madax iyo mijaba inay cafis. Ma khaldame waa Ilaahay. Annagu waxaanu nahay dhalinyar la khalday oo mabda'a Soomaaliyeed ku tegey, waddanka dibaddiisa wax kusoo bartay. Maanta se laakiin waxaan ku soo laabannay Jamhuuriyadda Somaliland, calankayagii oonu u dhalannay, annagoo ogaanay xaqiiqada jirta. Waxaan kale intaasii raacinayaa dadka shacabka ah ee la qaldayo inay ku wax qaataan. Annagoo maanta ciidana oo ciidan xukumaynay oo ciidanka ugu sarreeyay kamaandowsta Danab ka nimid ayaa maanta waxaan ku soo noqonnay dhulkayagii, inay ka waantoomaan oy ku wax qaataan. Waxaan kale iyagana dadka iyaguna intay saasoo kale qaldameen, iyaguna meela ku xidhiidhan, inay maqaldame waa Ilaahay ay dhulkooda aaminsanaadaan. Anna waxaanu cafis weydiisanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida dhammaantood.
Magacaygu waxa weeye waa Xidigle Maxamuud Axmed Cali. Waxaan ahay taliyihii warbaahinta wacyigelinta iyo arrimaha bulshada ururka afraad ee ciidanka commandoska Danab, ahna afhayeenka guutada 16aad ee Danab. Waxaan maanta ku suganahay magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxaa hortayda soo fadhiya saraakiil ka duwan saraakiisha aan arki jiray. Waxaa hortayda soo fadhiya, nasiib wanaag, calankii aan ka soo jeeday iyo waddankii aan u dhashay. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood. Waxaan ogaaday oo yaqiinsaday inay reer Soomaaliya yihiin cadow Somaliland ay leedahay. Sidaa la ashligeed, markii aan eegay, markii aan ka fekeray, markii aan qiyaasay midnimada Soomaaliya sida afka loogaga dhawaaqayo iyo ficil ahaan sida aanay u jirin, waxaan xaqiiqsaday oo ku qancay inaan dalkaygii hooyo ku soo noqdo. Horta marka koowaad, dhammaan reer Somaliland, madax iyo mansho, waxaan ka codsanayaa inayna cafiyaan oo dembi baanu ka gallay, dembigaanu ka gallay ay naga cafiyaan. Ma khaldame waa Ilaahay oo bini aadan baanu nahay. Marka labaad, waxaan u dirayaa fariin dhallinyarada reer Somaliland. Nidaamkan Soomaaliya ka jira ee ah waxbaa la hagaajiyey iyo waxbaa la dhisay iyo waxbaa halkaa la gaadhsiiyey, waa nidaam annagu aanu samaynay, waa nidaam gacan ku rimisa, ma aha nidaam waxba ka jiraan.
Magacaygu waa Xidigle Yuusuf Maxamed Jaamac. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo badan oo kala duwan oo ciidamada Soomaaliya, anigoo aaminsanaa run ahaantii waa aan waxba ku salaysnayn ee beenta ah ee Soomaali weyn ahaa. Run ahaantii waxaan ahaa arday jaamacad dhiganayay la khalday. Ma khaldamana waa Ilaahay. Horta marka ugu horeysa waxaan codsi u dirsanayaa ummadda reer Somaliland dhammaanteed ee dalka Somaliland ku nool. Waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, in ay qaladkii weynaa aan galay ee ahaa mabda' Soomaali weyn, calankoodana aan garabka ku xidhay, inay taa iga cafiyaan marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u caddeeyo dhallinyarada iyo hadday ciidan tahay, hadday shacab tahay reer Somaliland, In Somaliland ay tahay dal madax bannaan, annagana aan ka ahayn dad ka khaldamay, haddana dalkoodii ku soo laabtay oo cafis weydiistay. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo oo aysan jirin wax la yidhaha Soomaali weyn. Somaliland ha noolaataan leeyahay. Cafis baan la weydiisanayaa dhammaan, sidaan hore u sheegay, anigoo kasoo bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Xaashi oo ka tirsan guutada Gorgor, ururkeeda lixaad, darajadeedu waa dable. Waxaan ka tirsanaa hurinta saddexaad, kooxdeeda labaad, unugeeda koowaad. Waxaan codsanayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan ka codsanayaa in la cafiyo, anigoo waxaan kuli tababar kusoo qaatay dalka dibadda iyo dalka gudihiisaba, oo guutada Gorgor, ciidamada commandoska. Waxaan ummadda Somaliland ka codsanaya dhammaan in la cafiyo. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya dhammaantood inay cafiyaan, oo waxaan ku yidhi takhasuska iyo cilmiga iyo aqoontaan soo bartayna in aan ugu shaqeeyo dalkayga hooyo. Dhalinyarada Somaliland isku tababarka hayn, isku koorsooyinka hayn, waxaan u sheegaya iyagana in ay Soomaali weyn iyo midnimada la sheegaya aan waxba ka jirin. Waxaan ka codsanayaa ummadda Somaliland dhammaantood inay cafiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Afguduud.
Waxaan soo dhoweynayaa saraakiisha iyo askarta ka soo goosatay ee mabaadi'dii Soomaali weyn ee lagu qalday ka soo noqotay ee Somaliland isu soo dhiibtay. Waan aqbalay, broseskiina horena wuu dhammaaday, broseskii sharciya dambena wuu socdaa, waana soo dhoweynaynaa.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.